Mar kale iyo muuqaal kale, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idimo, duco iyo suurad Qur-aanka ka mid ah oo ay ka faa'iiday gabar asxaabteena ka mid ah, ayna dhahday uga faa'iiday walaalaha. Faa'iidadaas waxawaaye wixii kheyra oo maanta kusoo gaar waa laga faa'iidaystaa. Maasha Allah, waa gabar aada u kheyr badan, Alla kheyr ha ku siiyo sida aa nooga faa'iidaysay oo maanta aa noogu soo gudbisay wixii adiga wax ku taray. Inuuna qofku wuxuu asaga wax ka faa'iiday walaalkiisa oo uga faa'iideeyena waa wax aada u fiican, saa horey kugu sheega marar badan. Soo dhawaada. Mar walba wixii aad dikriga ka faa'iiday oo kheyra nala soo wadaag si walaalaha ay uga faa'iidaan, waayo markuu feedback soo noqdo oo laga sheekeey maanta, qofka hadduu ka faa'iideysto oo adiga aa faa'iido ka hesho, walaalka la qeybso, waa u baahan yahay. Adiga faa'iidada ka heshana kama uusan helin, laakiin markaad la aamusto ma fiicna. Waxa adiga qalbigaaga ku haydo oo haddana aada ogta inay faa'iido kuu leeyihiin oo haddana walaalka aadan la qeybsanaynin ma fiicno. Gabadha marka labadan faa'iido ayay nala soo wadaagtay. Maaragtay, runtii talo qurux badan oo yarna waa siiyo, talana way iga rabtay. Saa idin sheegayba, talada qof talo waa tii Ilaahay, laakiin haddii aa u baahan tahay talo iyo wax markaas adiga rabta in lagaala xaliyo ama sida ugu quruxda badan wixii aqligaa ka maq lagugu soo biiriyo, waa ila soo wadaagi kartaa insha Allah. Haddii aad rabtin in walaalaha loo bandhigana waa sheegaysaa, haddii aad rabin in loo bandhigo luuqa lagaga jawaab sida gabadhaana, maasha Allah, ayadana waa aad sheegaysaa. Soo dhawaada. Marka gabadhan waxay tiri waxaan rabaa labadan faa'iido inay walaaluhu ka faa'iidaan, la wadaag walaalahan, u shaargareeya idinkuna say uga faa'iidaan. Waa laba faa'iido suurad Qur-aanka kamida, dadka dhan, dadka badankoodana ay yaqaanaan, iyo duco kamida adkaaru masaa ayay kamid tahay. Laakiin gabadhan waxay tiri aniga mar kasta oo aan dukado ducooyinka aan aqrista ayay iiga mid tahay ducadan. Laba jeer riyo ayaan ku arkay, ayay tiri, ducadan. Riyada aan ku arkayana dabcan aniga waa duco kamida rootiinka, yacni ducooyinkayga aan aqrista ayay kamid tahay, ayay tiri. Laba marna riyaan ku arkay. Waa duca idinla wadaagi doona, aadna u sahlan. Waxay kamid tahay adkaaru masaa ayay kamid tahay ducadaasi. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Suuradda Qur-aankana waxay kamid tahay, Qur-aanka ayay kamid tahay, juska afraad, juska afraad ayay ku jirtaa. Waa suurad aada iyo aada u qaali ah. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan iyadana haddii aad akhrisataan. Gabadhan waxay tiri habeen habeenada kamid ayaan waxaan ku riyooday aniga iyo hooyaday oo guri aada u weyn dhex joogna ayaa waxaa noo soo galay laba nin oo waaweyn oo dadka maaragtay dad laga cabsanayo ah ayaa noo soo galay, bay tiri. Markaan aragnay waan argagaxna, ayay tiri. Labadaas nin ka sokow inaan dumar nahay oo ayaga ay niman yihiin, haddana waxay wataan, ayay tiri, wax walba oo qofka wax lagu yeeli karo ama shay walba oo dhib kuu keensan kara ayay wataan. Waa naxnay, waa argagaxnay anaga dhan. Waxaa yani noo soo baxday nimankan dhib noo geysanayaan, inay waxna yeelayaan. Dabadeedna ducadan ayaan ku akhrisanay riyada dhexdeeda. Ducadan markaan akhrisanay, nimankii xoogga lahaa oo dhan waxay noqdeen wax macno aan lahayn oo saas badbaday oo easy ayay noqdeen, ayay tiri. Ducada marka riyada markaas ku arkay waa marka koobaad, ayay tiri. Marka labaad oo ducadaan ku arkay riyada waxay tahay, waxaan habeen kalena ku riyooday gurigeenna oo gubtay, asaga dhanba bas beelay oo gubtay ayaan ku riyooday, bay tiri. Dabcan riyadaas haddii dadka wax fasiro loo sheego, ayagana waxbay ku fasirayaan gurigaas gubtay. Waxay tiri gurigoo gubtay ayaan ku riyooday, bay tiri. Anigoo bannaanka ku maqan ayaan imid, waa imaanayaa, waa riyo. Hooyo ayaan u imid. Hooyo waxay igu tiri gurigeenna waa gubtay, waana uu wada bas beelay, wax kasoo harayna ma jiraan. Aniga marka qol ayaan guriga ka deganaayay, tiri, gurigeenna. Isla markii waxaa igu soo dhacday alaab guriga ii taalay, sida laptop, sida taleefonkayga, sida waxyaabo badan guriga ii yaalay, qolkayga ayaa igu soo dhacay, bay tiri. Gurigii aan soo dhex maray, asaga dhan dambas ayuu noqday. Wixii oo dhan oo gubtay ayaan dhex marmaray oon ka tatallaabsaday, tiri. Mase qolkaygii waa sidiisii, ayay tiri. Qolkaygii waa sidiisii, ma guban, ma guban, ayay tiri. Dabcan tanna haddii dadka wax fasiro loo sheego, ayagana waxbay ku fasirayaan. Guriga qolkaygii oo nabad qaba oo sidiisii ayaan u tagay, bay tiri. Markaas ducadii ayaan akhristay, subxaan Allah, macnaha ducadii baan akhristay, tiri. Markaasna ducada labadaas jeer waxaan ku arkay riyada, ayay tiri. Yacni waxayna ka mid tahay ducadu ducooyinka aan aniga salaadaha markaan dukada aan akhristo ayay ka mid tahay, bay tiri.
Oo markasta afkayga aan ka dhammaanin oo markasta aan akhristo. Marka caadiga waxay tiri oo aan xataa shaqooyinka kusoo daaho ama aan meelaha cidlada marayo, waxaasoo dhan waxay ii tahay bay tiri ducadaasi wax afkayga ku jira ayay ii tahay. Haddaba ducadaasi waxay tahay ducadaanayto waxa waaye acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Intaan soo saaraa biidni illahi alkariim. Waxayna ku jirtaa adkaarulmasaa oo galabta ayaa la akhristaa. Bedelka adkaaru sabaax meesha ay ku jirto subxaana allahi wabixamdih cadada khalqih waridaaa nafsih wasiinata carshi wamidaada kalimaat, meesha ay adkaaru sabaax uga jirto ayay iyaduna adkaarulmasaa uga jirtaaho acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq waaye. Ducadaas faa-iidada ayaan ka helay bay tiri. Runtii waa duco aada u qaali ah. Aniguna waxay tiri aan markasta akhristo, ducooyinka ii go-an ayay iiga mid tahay. Labada jeerna riyada ayaa laygu tusay. Walaalaha ka faa-iideystaan. Suuradda qur-aanka ayaa noo soo hartay. Suuraddan qur-aanka waxaan akhristaa ayay tiri markaan dukado salaatu duxa. Salaatu duxa waa taqaanaa, waa salaada la dukado barqadii waaye. Ilaa 2 saac ay ka bilaa 2 saac waa tukan kartaa, laakiin waxay u fiican tahay 4 saac, 5 saac ay ugu fiican tahay. Barqadii markaan labada ragca dukado, laba ragc may dhihin, markaan salaatu duxada dukado, ilaa salaatu duxadu laba ragaco, afar ragca ka badan waa tukan kartaa, moogtahay. Aniga runta markaan sheego, haddaan tukado laba ragcaan tukadaa. Marar qaar iyadoo iga tagtay ayaanba maaragtay howsha adduunka, waayahan mashquulka adduunka. Ilaahay subxaana watacaala naguma dago. Adoo wax haysta ama adoo wax akrinaya ama adoo howl haya ayaad arkay iyadoo sheekada ay ku dhaaftay. Aniga marka inta badan waxaan tukadaa labada saac. Labadaas saac markay tahay dee waa marka subaxii ay tahay oo aroortii ay tahay. Mararka qaar hata saakayoo kale haddaaya waxaa idinku dhahay kiliibkii hore oo hadda idiin soo duubayay, dabeecada aan leeyahay baa jira. Dabeecadahaas maraan kaga sheekey doona insha Allah. Balse labada saac oo subaxnimo inaan dukada aadan u jeclahay aniga, anoo weliba diidaya inay i dhaafto. 4 saac, 5 saac markii la gaaro waa xilliga qadada, waa xilligaa maarata akhshka akhrisan lahayd, waa xilliga howlo badan aan ku dhex jira. Markaas waa xilliga dadka dhan ay ku mashquulsan yihiin howlaha adduunka waaye. Marka waxay tiri gabadha ayaan kasoo dhexgelin wax kale, labada salaatu duxada markaan dukado ayaan akhristaa. Suurado aan akhristo ayay iiga mid tahay, aad ayaan ugu celceliyaahay tiri. Waxaan akhristaa ayay tiri suuratul waaqica, suuratu Yaasiin, suuratul Mulk. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah kuu siyaadsho, Ilaah subxaana watacaala kuu siyaadsho. Marka waxay tiri saddexdaas suurada akhristahay tiri, laakiin suuratul waaqica waan ku celceliyaa, waxaan ka helay barako, maasha Allah. Haddaa ogtihiin iyo haddii kale iyo haddaa wax dhegaysataanba, xilliga rasuulka sala allahu caleyhi wasalam nin saxaabi ayaa dhintay. Ninka saxaabiga wuxuu lahaa laba gabdhood. Labada gabdhood markii la dhahay wax ma uga tagtay gabdhahaaga, ayuu yidhi gabdhahayga faqri ugama baqaayo intay maaragtay akhrisanayaan suuratul waaqica. Kolley inuu xadiiska daciif yahay waa laga yaabaa, laakiin dee suuratul waaqica dad badan oo barako badan ku sheegayaan waa arkay. Qofkii xilli kasta akhrista oo mar kasta akhrista, habeenkuu seexanay akhrista, ma helayo faqri ayaa la dhahay. Gabadhaa marka waxay tiri aniga waxaaba akhristaa salaatu duxada markaan dukado, waxaan ka helay meel ayaan ka shaqeeyaa, mushaar ayaan qaataa, mushaarkayga ayaa ii laba jibaarmay, maasha Allah. Macnaha looma badin, laakiin keediiba Ilaahay u barakeeyey. Mushaarkii aan qaadanayay markaan qaato mushaarkayga oo xagga qayb ku bixi, waa ogtahayo dee qofka waxaa ku xiran waxyaaba badanaa ku xiran markuu bisha biilka qaato, inta ku bixi, inta ku bixi, inta soo ma ahan. Biilkaygii waaba ii buuxaabanoo wah, waxibir ma bixin waa baxshi, waxibir maana bixin waan baxshi. Maxaa waayahe, Ilaaha ii barakeeyey dhahday, maasha Allah. Faa-iido maahan uhe hadduu Ilaahay faa-iido oo baraka ku siiyey ee nala soo wadaagtay, soo faa-iido maahan. Soo ina ka faa'iidaysan lama rabo, aan ka faa'iidaysan walaalahayga qaaliga. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka barino mar walba inuu waxyaabaha wanaagana waafajiyo. Suuratu Yaasiin ayadana fadli badan oo gooni ayaa lagu sheegay, maasha Allah. Suuratul Mulki runtii iyadana waxaa lagu sheegay qofka akhrista maalin kasta, weliba habeenka markuu seexanayo, yaana been ka sheegin, qofka akhrista suuratul Mulki mar walba wuxuu ka badbaadaa cadaabul qabriga. Ilaahayow na waafaji, Ilaahow adduunkan hanagu dagin.
Ilaahu qafladda aan ku jirna hanagu dhex dilin, Ilaahu gafkeena geerideena ha kulminin. Allahayow annagoo cibaadadaada ku jirna oo salaadaada dukanayna oo qur-aankaaga akhrisanayna oo Ilaahu tasbiixda iyo xuskaaga hayna, maalinta ee teena dhammaanaysa Ilaahu mowdka noo keen. Waxaan ognahay oo xaqiiqo aan ogna inaan dhimanayno, laakiin xaalad aan ku dhimanayno annaga ma garanayno. Waxaanse Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa rajada aan ku noolnahay inuu nagu dhex dilo, uusa gafkeena geerideena kulmin, oo annagoo cibaadadiisa ku dhex sugan, inagoo sooman ama inagoo qur-aan akhrisanayna ama inagoo salaad dukanayna ama anagoo sadaqa la baxayna, anagoo kheyriyaad ku dhex jirayna, inay tii Rabbi noo imaato. Yowm min ayaam adduunka waad faaruqaysaa, laakiin maalinta aan faaruqayn Allaha nooga dhigo maalin aan ku faraxsannahay la kulanka Ilaahay, maalin aan ku faraxsannahay meeshan aakhira ka lahayn aan u jeedno. Ilaan qofku laxda daqiiqadaha ugu dambeysa adduunka markuu joogo wuxuu shaahid arkayaa indhihiisa meeshuu ku lahay aakhira, meeshuu ku lahaa. Hadday janno ahaydna wuu arkayaa, hadday naar ahaydna waa arkayaa, indhihiisa ayaa saas loo saarayaa. Allahu akbar. Ilaahu anagoo faraxsan oo wejigeena uu dhididaayo oo maarata qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa la dhahaa markuu naftu ka dhaceyso, mu'minka qofka ah waxaa kasoo boodaa le dhidid, dhidid ayaa kasoo boodaa le dhibca dhibca rab aad u malayso. Qofka dadka qaar mucjisooyin badanna lagu arkay iyagoo faraxsan oo dhoola caddaynaya ayay dhintaan. Horta qisada meeshaas ay ku ekeen, laakiin faa'iido yar ayaan kugu darayaa. Maalin maalmaha kamid a ayaan waxaan tamaniyey qofkaas inaan ahaan lahaa qof dhintay. Ma og tahay markaad aragto qof dhintay, yacni subxaan Allah, qofka xaaladiis Ilaahay baa garanaya. Walow gabadhaas gabar bay ahayd, gabar ayaa dhimatay. Gabadhaa cido darisa oo dariskan labaad koowaad ilaa xaafadda shanaad oo kale dada isku nahay ayay ahaayeen. Marka dadkan oo aan debka ii kala qaadana ma ahaynoo dee dariska shanaad waxba inta badan lama kala qaato. Ilmaha ayaan bas wada, wiilkayga roono markaas curadkayga ah oo markaas iskuulka aan geeyey, iyo gabar maanta iyaduna iga hooseysa, Allaha u naxariistay, oon walaalo ahayn oo dhimatay, ilmaheeda ayaan meesha bas ka wada saarnaa. Reerka ayaguna ilmahooda meeshaasi bas ka saartaan, ma fahanteen? Gabadhaas la qisana way igu reebtay, qiso kalena yacni ayadaaba igu ahaydba. Waxay ahayd, wuxuu ahaa xaaji ama nin weyn oo musey ah oo laba reer qaba, oo labada reerba isku guriya u deganaayeen. Markaa in kaga dhaco waxyar odagaasi, marka labadaas xaas waxay ahaayeen xaasas yaryaroo yaryaraa gooniya maaha, yacni xaasas asaga u yaryaray ahaayeen. Xaas horuu soo qabay, ilmo badanuu soo ilmihiisiibaa u shaqeynaya, maasha Allah, oo guri weyna meesha looga dhisaaho, dabadahii qaar jiraanoo kaaliska arag. Odagaa marka laba xaasuu guursaday, waaya dhex isku daba guursaday. Maamo walbaa waxay leedahay 7 caruura ku dhowaad, waa laba reer. Marka guri ayay wada degan yihiin. Ilmahaas aada u jeedaanna waxay wada seexdaan meelo ayay wada seexdaan, qolal ayay wada seexdaan. Gabar kamid ahaa mar walba ilmaha soo wada jirta labada gabdhood. Gabadha kale in badan indhahey kumaysan badnayn, laakiin dhowr mar waan arkay. Waa gabadha dhiman doonta, xaamilo ayay ahayd, xaamilo ayay ahayd. Maalintii la gaar inay dhasho waa la qalay, qaliin ayay ku dhashay, cunugiyaa laga soo saaray, gabadhii way dhimatay, Allaha u naxariisto. Aniga marka ilaa adeesadan abtinaaw ma ihi dadka intay baxaan wax soo maqla. Soo guriga dad intay ka baxaan iyagoo socdo wax soo maqla ma jiraan. Dadka baxa aniga maahi, dan inaan u baxaayo maahan oon wax doonaye. Marmar dhifa inaan anigoo socod socod marka u bixi access dana u baxuusaa maahano, ama inaa wax doonayso dan la-aan ma u baxo aniga. Wax soo ogaaw iyo xaafadaha ma u baxo, ilaahu aan daris kaliya cadaabin, ma fahanteen? Marka gabadhii galabtoo kale dhimatay, aniga cawada dhan ma aanan maqlin. Subaxi anagoo inta soo kaagacnay, aniga gabadhii aan isla deganayno hadda iyaduna dhimatay, quraacdan dabkan iska shidanay, ayaa gabar kaloo iyaduna ilmaha baskan aan wada saara jirno, aan isku meel deganayn, unbaa banaanka aaday. Waxay soo maqashay gabadhii reerkan inay dhimatay. Markaasay tiri, wax ma ogtihiin? Sandhamaya gabadhii ciddaas, cidda halkaas degan, gabadh maamadii uurka lahayd waay dhimatay. Waan isku naxnay anaga dhan, aada u naxnay, waa soo kala orodnay. Aniga iyo gabadhii kaloo soo deganayna markaas soo baxnay. Ta kale way soo aragtay, ma ogtahay ciddii aan soo abaarnay. Waxaan u imaanay guri weyn oo hadda guri anaan degan camal oo daaradaas le ayay ahay guri oo degan yihiin. Ilmihii oo antay gabadhii shaa xalaaba la duugayba, xalayaa la duugay. Waxaan u taminina waa idin soo wadaaye, xalaa la duugay.
Ilmihiiyo saas u dhooban, shan shan iyo afar afar iyo lix lix u dhooban. Odaygii ilmaha dhalay oo saanta dhinta dhimatay iyo midda kale qabayna, koox yaryaroo 4 jir iyo 5 jir iyo 6 jir iyo kuwa iyadoo dhashay iyo kuwa kale mid kale dhashay iyo intuu meelo fadhiistay saas wax ugu sheegsheegaya, iyo kuwa roroona oo meelaha saas u dhooban ayaga dhan wada sasan ayaan gurigii imaanay. Markaan ciddii salaamu calaykum dhahno oo salaana ciddii, ayaa ilmihii yaraa sariirta ka ooyey oo ilmihii gabadha dhimatay ee dhashay. Hal mara qolkii lagu wada diday. Runtii markaan saas u arkay ilmihii yaraa iyo sariirtii gabadha ee joogi jirtay, ilaa qolkeedii u dhex jiifay, caloosha dhahma saa anta iisoo kacday bay halkaasuu ka imaatay. Aadan u naxay. Adugu wixii aadba waa ka gudbay. Maanta dambe marka dugsiyaan dhiga jiray, gabdhihii dugsigaan dhiga jirnay ayaa waxaa kamid ahaa gabdho dadkii meedka gabadha dhaqay ayaa kamid ahaa. Marka waxay dhaheen gabadha hiblaaye ahayd, Allah u naxariisto, meedkeeda wax ka dhaqaynay. Haye, markii gabadhu istaalay ku dhimatay, galabnimo ayay dhimatay, maadaama la qalay ee caloosha maarata qaliinkii iyo wixii ay dhimatay, waxaa la yidhi lama hoy karo, waa in la duugaa. Mana la hoy karin ilmaha waxaa inay sasaan laga baqay, xataa gurigooda lama geyn, guri kale ayaa la geeyey, gurigii ayaa lagu dhaqay. Markii waxay dhahaan dhaqiyn oo aan dhaqidii loo dhameeyey, ayaa odaga dharkii cadcad, dhar cad looma gelsho, surweel cad oo surweel cad iyo waxaasuu keenay. Markaasuu dhahay ma dhammaysteen? Haa, marada waa kana, balkana ku dara, macnaha surweelkan cad ugu dara maryahaad u gelinaysaan. Hiblaayo walanaysa naar arkayne, naar ma arkaysee, bal maradana maaragta u geliya oo bal si fiican loo karfano, naar ma arkaysee. Subxaana Allah. Dadka qaarna inta adduunka la joogo inta layska raadsado oo laysnaco, qofkaana way dhimatay, markaas wuxuu ka marqaati kacayaa inaysan naar arkayn. Yacni naar gabadhan haddii odageeda janna ku geli, naar ku gelaysaa lama dhihin. Hadduuba asagii markhaati ka yahay inay gabadhani uu raalli ka ahay jannada ilaahaas ka lehe, inuu raalli ka ahayba, haddii Ilaahay asagii uu afkiisa ka keeno isagii qirayo, xaaladda ay ku dhimatayna waa xaalad shahiidnimo ah oo gabadha way umul raacato markii la qalab cunug ishagu way dhimatay, soo ma ahan? Xaaladda shahiidka ayay ku dhimatay. Marka gabadhaas xaaladeeda waan tamaniyey aad iyo aad, wallaahi waxaan iri maasha Allah, nasiibay leedahay, Ilaahay jannata firdaws laclaa ka waraabiyo. Qiso kale oo haddan soo xasuusta iyadana jirto oo isla gabadhaas iyo nin iyo naag camal ah, 30 sano family isqabay ayaa gabadhii ay dhimatay. Gabadhii ayaa dhimatay. Gabadhii markii la dhaqay ee la karfanay ayaa waxaa la arkay gabadha macnaha sida qof ismeelgaleena ama qoslaaya, sas iyad u dhoola cadaynaysa ayaa la arkay. Arrintaas aad iyo aada looguna farxay, loolana yaabay. Waa la duugo, odageediyaa la weydiiyey. Wuxuu yiri 30 sano ayaan isqabnaa aniga xaaskayga, maalin maalmaha kamida erey iga xanaajiya ama erey qalbigayga wax yar oo naxdina ama wax yar oo xanaaqa geliya ima aysan dhihin, uu yiri. Marka waxaan rajeynayaa jannada inay meesha ugu wacan ka jiiftaan rajeyna, ayuu dhahay. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, annaga dumaraan nahay, dumarkana waxaa la yidhi jannadu meel dhowey u taallaa haddii ay shantood waqti dukadaan, soonkooda ay soomaan, farjigooda ay xaaraanta ka ilaaliyaan, ninkoodana ay maaragtay raaliyo baariyo u noqdaan oo ay raali geliyaan. Yacni dee maasha Allah, fiiri, waxaa la dhahay gabadha markaas lama dhihin, yacni waalid horta Ilaahay hata caasi nagama dhigo. Caasi haddaa tahay, caasinimo haddaa ay ku haysato waa dhibaata. Laakiin gabadha waxaa la yidhi haddii shanteeda waqti dukato, bisheeda Ramadaan ay soonto, farjigeedana ay xifdido, yacni ay xaaraan ay ka dhowrsato oo dhan, ninkeedana ay maaragtay ay raali geliso, daqala aljanna, sideedda albaab oo jannada kaa doonta ka gal ayaa lagu dhahaa. Marka dee jannadu nooma dheeree, aan shaqaysano, Ilaahayna camal aan leenahay janno kuguma gelaynay, darajadiisa iyo naxariistiisa jannada hanagu geliyo. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Sheekadu waa dheeraatay, waa badatay. Kheyrkaas iyo dikriga quruxda badan oo naloo soo gudbiyay aan ka faa'iidaysano. Suuraddaasna aan akhrisano, mar walba iska akhriso Suuratulmulki, akhriso. Cadaabulqabri qofkii akhristaa la yidhi wuu ka badbaadayaa. Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi ina fi lqur'aani 30 aaya, qur-aanka waxaa kamid ah yidhi suurad 30 aayadood ah, shafica lisaaxibihi, qofkii akhrista oo maanta laasimana ka badbaadinaysa qabriga ama cadaabulqabriga. Ilaahay ha nooga badbaadiyo cadaabulqabri. Qof ka badbaadayaa Ilaahay baa garanaya.
Ilaahay ayaa garanaya. Meel nabigu uu yiri, xadiis nabigaa jiray sal alay wasalam, ou dhahay haddii fiiro lays dhaafiyo qabriga dhexdiisa looga badbaadayo, nin saxaabada ka mid ah oo malaa'igtu ay dhaqeen, ay malaa'igtu ku dukadeen, ninkaas ayaa dhaafi lahaa oo laga badbaadi lahaa. Way jirtaa suuraddan, haddana dee waa la sheego, haddana way jirtaa. Marka Ilaahay baa naxariistiisa og, aan ka faa'iidsano walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada, laashaad commentiga waa xaggiina. Fiiradaha quruxda badan iyo qisooyinka iyo wax aad dikri ka faa'iideenna nala soo wadaaga si ay walaaluhu uga faa'iidaystaan. Walaalayaal, waa ka xaasidinina. Dad badan oo maanta waxaa jira walaalihiina ah oo nimcadan haysana aan ogeyn. Nimcada aan haysano ka sokow islaamnimada, islaam aan wada nahay, laakiin markaad dikri akhrisanayso, markaad aroortii laba ragcad tukto Ilaahay aada baryayso, markaad maanta dhan astakfirullah wa atuub ilayh leedahay, markaad maanta dhan laa xawla walaa quwata illaa billah aad leedahay, markaad maanta dhan leedahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin aad maanta dhan leedahay, markaad maanta dhan leedahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, macaansiga, dembi dhaafka, naxariistas aad haysato qofaan haysan ayaa jira oon ogeyn. Ee ha loo shargaray, hana loo faafiyo, hana lala wadaago si ay uga faa'iidaystaan. Walaalaha naga xanuunsanaya oo ducada soo dalbanayana, Allah subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa inuu caafimaad siiyo, dembi dhaaf siiyo, caafimaad dhiigga dhimri galay ku waaraan inuu Ilaahay siiyo. Oo u horreey wiilka la yidhaha Axmed ee mar walba nala soo wadaa commentigiisa isagoo xanuun sheeganaya oo caafimaad dalbanaya. Usoo duceeya biidni Illaahi alkariim. Qof kastood u duceeydo ajar baad ku leedahay. Markaad dukanayso, muslimiinta, mu'miniinta, rag iyo dumar, qof kasta, waalid, kuwii inta u duceey, Ilaahay wuxuu kaa siinayaa ajar, ayagana Ilaahay ku caafiyaa laga yaabaa, uguna dembi dhaafo, jannana uu ku geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.